Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ayaa toddobaadkii afraad xafladda abaalmarinta 10,000 ee hadiyadood ay ku bixinayso abaalmarinaha qaaliga sida dhulka, TV-yada, moobilada iyo weliba abaalmarinaha kale ee badan. Xafladan ayaana lagu qabtay magaala madaxda gobolka Gabiley. Sidoo kale waxay shirkadda Somtel xadhigga kaga jartay munaasabadaasi adeeg cusub oo internet casri ah, kaasi oo ah 4.99 GB, taasi oo ka dhigaysa gobolka Gabiley gobolkii ugu horreeyey ee nasiibka u yeesha helidda adeegani cusub ee ay daha furtay shirkadda Somtel. Waxayna ballan qaadeen maamulka shirkadda Somtel inay adeegani gaadhsiin doonaan dhammaan gobolada kale ee dalka. Ugu horreynna waxaa kasoo qaybgalayaasha munaasabadaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha shirkadda Somtel ee gobolka Gabiley, Mukhtaar Axmed Awbarkhad, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Anigoo ku hadlaya afka shirkadda Gabiley, waxa weeye shirkaddu waxay noo soo kordhisay adeegii 4G-ga iyo 3G-ga oo ay dib u casriyeyn ku samaysay, aadna ay u ballaarisay, iyada oo network ku filan magaalada iyo nawaaxigeedaba ay noo soo kordhisay. Markaa reer Gabilna waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wacan, insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeeddada munaasabadaasi Khadar Cabdiraxmaan oo ah madaxa waaxda suuqgeynta ee shirkadda Somtel, waxaanuu yidhi.
Maanta sida aanu maxay hayday horeba looga dhawaajiyey, waxaanu gobolka Gabiley kusoo bandhigaynaa waa barnaamijka 10,000 ee abaalmarinood oo aanu ugu talagalnay inaanu macaamiisheeda ku celinno abaalmarino kala duwan oo ay ka mid yihiin guri baa ka mid ah oo abaalmarinaha la bixinayo u weyn, waa guri si casriya loo dhisay oo qaali ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhul baa ka mid ah laga bixin doono gobollada kala duwan ee dalka. Sidoo kale waxaa la bixin doonaa geel baa ka mid ah, adhi baa ka mid ah, dahab baa ka mid ah, lacag baa ka mid ah, moobilaa ka mid ah, TV-yaa ka mid ah. Waxyaalaha la bixinaya aad iyo aad bay u fara badan yihin, runtii ma soo koobi karno. Toddobaad kasta shirkadda Somtel waxay bixisaa 1000 abaalmarinood, amba micnihii waxaa guulaystaa 1000 qof baa guulaystaa si kale haddaynu nidhaahno. Inta barnaamijkan socdana waxaanu ugu talagalnay inay 10,000 oo qof ay guulaystaan. Sida aad ka warqabtaanba, sanadkii hore bishaa bisheedii waxaanu qabanay barnaamij la ohan jiray 5000 oo abaalmarinood. 5000 ee abaalmarinood waxyaalo fara badan baa ku jira oonu bixin jirnay. Baabuur baa ka mid ahayd, baabuurta Hyundai oo casriya. Waxaynu dhammaantiinba wada xasuusanaa gobolka Gabiley inuu ka mid ahaa gobolladii abaalmarinaha ugu qaalisan helay. Waxaanu halkan ku bixinay bishaa bisheedii hal gaadhi oo uu ku guulaystay macmiil deganaa gobolkan Gabiley. Waxaas mar labaad aanu u rajaynaynaa macaamiisheeda gobolka Gabiley, simikaarka Somtel haddii aad seeto waxaad heli kartaa abaalmarin inaad isticmaashay amba eDahab. Waxaa laga yaabaa meherad baad joogtay, waxbaad ka iibsanaysay, eDahab baad ku iibsatay, ama qof baad la hadlaysay, kaarka Somtel baad ku hadashay, internet baad isticmaalaysay, internetka Somtel baad isticmaashay. Weliba taasoo adeegyada shirkadda Somtel aynu ognahay inay yihiin adeegyada ugu jaban ee shirkadaha dalkiina maaragtay ay bixiyaan.
Farxaan Cismaan Xaaji Cabdi oo ku hadlayey magaca shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Gabiley ayaa u mahadnaqay dhammaan marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
Sida laydiin sheegay, shirkaddan oo looga bartay runtii adeeg hufan oo dhinaca isgaadhsiinta iyo internetkaba ah, waxa ay hadda bixinaysaa oo ay bixinaysaa waa ilaa 10,000 oo hadiyadood oo runtii qaybo wanaagsan ay ka heli doonaan insha Allahu tacaala gobolka Gabiley. Waxaa hadda la bilaabay in horumar iyo speed aad u wanaagsan lagu soo kordhiyey waxa weeye adeegga internetka ee gobolka.
Intaa kadib waxaa hadalka isku dabamaray Sheekh Xasan Jaamac oo ku hadlayey afka culimmada gobolka Gabiley, Suldaan Xuseen Aw Muuse oo ku hadlayey afka madax dhaqmeedka, Muuse Miigane oo ku hadlayey isaguna afka ganacsatada gobolkaasi, waxayna yidhaahdeen.
Taariikh badan oo aan soo joogay, maanta waxa ay ka mid tahay maalin ka duwan. Waa markii ugu horreysay Gabiley aan arko iyadoo lagu qabanayo intaasoo abaalmarinood lagu siinayo. Markaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sharikadda Somtel.
Shirkadda Somtel maantuun maha waxay aan noo qabatay Gabiley, waxyaalo badanoo hore ka qabatay, aadna waan ugu mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Iyadna aad baan ugu mahad celinaa shaqaalahayga hufnaanteeda.
Waxaa kale oo munaasabadaasi ka hadlay taliyaha qaybta gobolka Gabiley, Gaashaanle Dhexe Maxamed Saleebaan Gooni, Xildhibaan Axmed Weli oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Gabiley oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi.
Jaanis fiican weeye isgaadhsiintu. Shirkadda tanna waa u mahad celinaynaa insha Allah haddii lahaydno. Annaga bolis ahaan isgaadhsiintu qayb weyn bay ka qaadataa nabadgelyada, qayb weyn ayay ka qaadataa.
Amniga iyo nabadgelyada isgaarsiintu oo meelo naga fog oo aanan markaa yacni gaadhi karin yaanu u adeegsanaa isgaarsiinta.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa sidoo kale shirkadda uga mahad celiyey abaalmarinaha joogtada ee shirkadda Somtel bixisa sanad kasta. Waxaanu sheegay in sanadkii hore macmiilkii reer Gabiley ee gaadhiga helay uu isagu guddoonsiiyey, goobjoogna ka ahaa munaasabadii lagu guddoonsiinayey gaadhigaasi.
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah gobol ahaan halkan in lagu daahfurayo barnaamijkii ay shirkadda Somtel ugu tala gashay macaamiisheeda inay wax ku soo celiso oo ay ka faa'iidaysan doonaan insha Allah 10,000 oo ka mida macaamiisha shirkadda Somtel. Sidaynu ka warqabno, sanadka sanadkiisii halkan gobolka Gabiley waxay heshay baabuur, hadiyaddii ugu qaalisanayd oo markaa ahayd baabuur.
Madaxa waaxda ganacsiga Samiire Ducaale ayaa macaamiisha shirkadda Somtel ee gobolka Gabiley ugu bushaaraysay adeega cusub ee internetka 4.99 G, kaasi oo shirkadda Somtel ay ka hirgelisay gobolka Gabiley, dhowaana la gaadhsiin doono gobolada kale ee dalka.
Munaasabadda kale maanta halkan joognaa waxaa weeye in dib u casriyeyn iyo dib u habayn shirkaddu ay ku bilowday networkeeda, meeshii ugu horreysay ee la dhammaystiray ay tahay Gabiley, iyo sidoo kale maanta oo la dhammayn doono degmada Wajaale. Laakiin waxaanu reer Gabiley ugu bushaareyneyna, haddii hore loo isticmaali jiray 4G, speedkiisa maxay ahayd uu aada u wanaagsanaa, in maanta tii lasii labalaabo waxaynu isticmaali doonaa ay tahay 4.9G.
Xildhibaan Cabdikariim Maxamed Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ayaa sidoo kale shirkadda uga mahad celiyey abaalmarinaha joogtada ee shirkadda Somtel bixiso toddobaad kasta. Waxaanu xildhibaanku wareejiyey seerfarka abaalmarintii ugu weyneyd ee toddobaadka afraad lagu guulaysanayey, taasi oo ahayd dhul, waxaana helay macmiil magaciisu yahay Cabdishakuur Maxamed Cabdi, lambarkiisuna yahay 0659261686, macmiilkaasi oo degan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame.
Arrintaa runtii Somtel ay keentay inay adeega upgrading ku samayso oo ay kor u qaaddo xawaariyo xawaare ka sarreeya ay u keento macaamiisheeda, waan soo dhaweynaynaa. Gobolkii ugu horreeyey ka bilowdana gobolka Gabiley ee runtii inay ka bilowdo iyadana waan soo dhaweynaynaa. Dadweynaha reer Gabiley inay adeega ka faa'iidaysan doonaan baan jecelahay haddii Ilaahay idhaahdo. Waan Allah u baariko shirkadda iyo runtii mulkiilayaasheeda, waanu u ducaynaynaa, aad iyo aad baanaan u soo dhaweynaynaa.
Ugu dambeyn, waxay shirkadda Somtel abaalmarino bilaash oo interneta siisay dhammaan boqolaalkii qof ee ka soo qayb galay munaasibadan si ay u tijaabiyaan adeega cusub ee internetka 4.99 G.